Hayaa Xasan Sheekh iyo gruubkiisii Maha Salaadna waa falanqaynahayaa. Wiilasha booliiska ee dagaalka inta la geeyey dhabarka laga wada toogtay ee la wada laynahayo, la ugaarsanahayo, oo Maha Salaad ugaarsanahayo iyo Fiqi ugaarsanahayo iyo wasiirka gaashaandhigga ninka loo dhiibay. Bidmillaahi kariim, gurigaagii, carruurtaadi iyo waxaa dhashay iyo waxay sii dhaleen ayuu ku noqonayaa. Ilaahay baan aaminsanahay ani. Carruurtaana Allah i siiyey, Allahna igu deeqay, Allahna ceshanahaya. Iimaankeedana waa leeyahay, dulqaadkeedana waa leeyahay. No more come back. Maxamed Farmaajo iyo islaanta miidiyaha kusoo qoraysa maama waa soo noqonin. No more come back. Garaadaha ay Saynab bixinaysay ma dhacaysa mar dambe intaa soo noqotaan Saynab inay garaadaha bixiso, oo wiilal yaryar oo sharciga iyo garaadaha micnaheeda iyo kursiga uu ku fadhiyo iyo maamulku madaxda ka yahay aan aqoonin ee iska soconaya, ee berina lagu dilayo, lagu xasuuqahayo, looga aargudsanahayo, sida wiilkii lagu dilay Farxaan Qaroole iyo staafkiisii. Markay Farxaan Qaroole waxaa is ognahay Saynab inay garaadaha siisay, inaad adiga siinin. Odawaa Saynab inay siisay, inaad adiga siinin. Waddanka naag kama talinaysa, ninkii loo dhiibaa ka talinahaya. Ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Problemka meesha yaalla waxaa weeye, Soomaaliyay, soo dhawaada. Booliiska wuxuu yahay ma naqaano, sirdoonka wuxuu yahay NISA ma naqaano, arrimaha gudaha wasiirka shaqadiisa wuxuu yahay ma naqaano, milatarka wuxuu yahay ma naqaano. May garatay? Ilaan qof walba shaquu leeyahay, qof walba shaquu leeyahay. Adduunkama dhicin booliis ee dagaal furin loo dirhayo, kabacdina dhabarka laga tooganayo, qarax loo samaynayo, la dilayo, la ugaarsanahayo. Weli kama dhicin, adduunka kama dhicin. Yaa sameeyey? Ahaanada ayaa geystay? Wiilashaa yaryar yaa laqmiyey? In la dilay yaa kalifay? Maxamed Farmaajo. Warkii aan sheegahayay baa soo baxay. Waa idin sheegay Jazeera USC organization criminalka kursiga hadday soo fuulaan, ugaarsi u diyaar garooba askartiina Maxamed Farmaajo iyo wax allaale wixii Maxamed Farmaajo la shaqaynahayay. Warkaasna waa caddaaday, waa caddaaday. Haddayna socotaa ugaarsiga Haramcad, booliiska magaalada Muqdisho, booliiska ka shaqeeya magaalada Muqdisho in furunta la geeyo, kabacdina la dilo. Argagixisada inta loo diro been loo sheegayo Farxaan Qaroole ee wiilashii lala dilay ee dhintay ee qaarka dhaawaca ka cararhaya waa islaamihii Maxamed Farmaajo fashiliyey ee CBB da ahayd ee magaca heebta la wadaagay ee cabaadahaya meeshaan ee habaartamahayay ood moodid inay dhashay Farxaan Qaroole. Faadimo Ooydo, Faadimo Wadani baa la soo baxday. Faadimo Ooyso ayaa kuu bixinahayaa. Faadimo Cabaado wax u qaba staafka, wax u qaba staafkii. Maxay ahayd? Haddaad wax u qabanaysaan nabadii naba CBB haddaad tihiin oo nabadii nolo tihiin, staafkii Farxaan Qaroole ee isbitaalka ka uray, ee gacanta ka burburtay, ee heebta idinka idinla wadaagatay, dad naagtan ooyeysa, Faadimo Wadaniga la baxday, Faadimo Oyso la baxday, Faadimo Cabaado la baxday, caawiya wiilashii staafka ahaa ee dhaawac ahaa isbitaalada ka uruhaya, caawiya. Hadday dhab idinka tahay CBB dii aad Maxamed ugu hiilinayso, dadka ugu caayaysiin. Anaa idiin sheegaya runta. Hooyadiis maaha, waa naag ku waalatay Canada. Hooyadii maaha islaantii ooyaysa habaartamaysay, waa islaan reer Gadooda, Faadimo Wadani la soo baxda, Faadimo Cabaade la yiraahdo weeye. Wiilakii istaafkiisa ahaa ee qabriga gacanta ku haya, marada ku hayay ee ooyahaya, gacantii madaxa ka duubnaa ayaa la gaarsiiyey inay caawiyaan. Way ka carartay. Farxaan Qaroolena waad u cadaadaysay, gurigaagina waa lagugu furay. Maxamed Farmaajo, ninkaagina wuu kugu furay. Miidiyaa ka qaylinaysa Maxamed aad okusyoonaha iyo fashilka aad ugu cabaadayseen. Wax u qabta wiilashii istaafka ahaa hadday daacad idinka tahay nabad iyo nolol. Maxamed Farmaajo wiilashii uu Gado iyo Caabudwaaq ka soo guray uu ka dhigay Haramcadkana ee qabiil kastoo Soomaali ku jirana, waxaan idin leeyahay.
Goboladiina ku laabta, qabiiladiina ku laabta. Haddii kale waa nila ugaarsanhayaa, waa nililaynhayaa. Intay idinka dhinteen waa idinka dhinteen, Allah u naxariisto. Inta idiin hartay badbaadsada ku noqda goboladiinnii, degaanku idinka soo daadgureeyo oo idinkaga baxay cadowga idin cunahaya, ku laabta goboladiina idin leeyahay. Waa iga talo. Meesha dowlad ma jirto, argagixisaa joogta Xamar fadhida. Argagixiso weeye waxa siyaasadda loogu diray, maxay tahan, Hiiraan, in shacabka Hiiraan la laayo, in maxay ahayteen Hiiraan kacaan, in shacbiyaddii Hiiraan kacaan, in idinka markaa furinta niligeeyo, in idinka niligu laayo meesha dhexda ay niligu laayo. Waa siyaasad ay soo qorshaysteen Xasan Foorarsade iyo Mahad Argagixiye iyo Mahad Karate iyo Fiqi iyo Alcadaala, qabiil Alcadaala, ninka Alcadaala iskula baxa, Alqurun, qabiil Alqurun, iyo ninka laleeyahay maxay hayteen, iyo ninka laleeyahay ii sheega. Na soo noqonayo Maxamed Farmaajo waa argagixiye Al-Shabaab ah u heshiiyey wiilasha yaryaraa ee Maxamed soo daadguraystay, Xamar ku soo daadiyey oo Haramcad ula baxay ee booliiska ahaa inay ugaarsadaan. Arrintaa weeye. Marka waxaa idin leeyahay, waa iga talo, goboladiini ku laabta. Waxa la yidhaahda dowlad Xamarka ma jirto. Xasan cid u hogaamiyo lama mooriyaan criminal ah oo UAC ah ee argagixisaa ee shaatiga argagixi soo bedelata ayuu hogaamiye u yahay. Soomaali ma hogaamiyo. Waxaa idin leeyahay, intay Soomaali isaga soo noqonayso oo nin caadilah ee ninkii waxaan arkahaya odaygii argagixisaha ay soo gelahayay ee la dhahayay Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys, wiilkaaga iyo seediga iyo wax allaale wixii argagixiyaha la shaqaynaysa ee la xasuuqay, naarta jixiimaa la hageeyo. Allah u naxariista ma dhahayo. Argagixiyo dadkiisa laynahaya ee dadkiisii loo soo hubeynayo cadow gadaal ka jira ee wiilashiisii laynahaya ee dhahaya waa gaalo ku laynahaya, naartii jixiima Allaha geeyo, naartii jixiimo Allaha geeyo. Xasan, maxaa lahahdaa, Xasan Daahir Aweys wiilkiisa iyo kii boqolaalka Maraykan ku raadinahayay ee walaashiis qabay iyo Cali Dheere iyo wixii la dilo argagixisoo kale, naarti jixiima Allaha geeyo. Allah u naxariisto lama dhehe, naartii jixiima Allaha geeyo. Adigana Xasan Daahir Aweys oo naartii jixiima Allaha ku geeyo, noloshana Allaha kugu silciyo. Markay faa'iido ma lihid, khayr ma lihid, sharaf ma lihid. Dhiigga Soomaali in la daadiyaad ku faraxsan tahay. Wiilasha Soomaaliyeed ee waxay geysteen ee la iska laayay ee bambada lagu qarxiyey ee la dilay oo la khiyaamay, aan siyaasadda garanaynin. War booliis muxuu yahay shaqadiisa? What do you mean booliis? Booliis maxay tahay shaqadiisa? Ee garaadaha lagu taxay ood ku faraxsaneed, cadaabta Allaha ku geeyo, noloshana Allaha kugu silciyo, adiga iyo familkaaga iyo wixii argagaxo ku jiro oo adiga kula jeelahaana. Intii baktiday naxariistii janna Ilaahay ma siiyo, naartii cadaaba jaxiimaan ugu duceynhayaa macal adigaba. Taas waa ninkii gafuurka weynaayay soo gelahaya argagixisaha Al-Shabaabka ahaa ee taleefonka iyo nadka loo soo daaya miidiyaha soo gelahayay, dadka u jawaabahayay, ooyahayay, ee ku farxaya wiilasha yaryar masaakiimiinta ilmihiisa la faca ku farxahayay dilkoodii. Maalintii ku xigtayna wiilkiis iyo seedigiis maxay tahay dilkiisi ku ooyahayay. Taas garta, qofka bini aadanka ah weligiis ha ku ooyin dhimashadiisa inaad ku faraxdo. Berri you never know meeshu gurigaagu soo geli doonaa, ma ogaan kartid. Waa tabatusni lagu tabatusinahayo. Diin islaamna ma taqaanaan, diin gaalana ma haysataan, diin kalena ma haysataan. Criminal baa tihiin kulligiinba, criminal baa tihiin. Cadaabti naartii Ilaahay geynahaya Adduunkana Alla idinku cadaabhaya. Shalay waad ku farxaysa wiilkii Farxaan Qoro lahaa iyo gruubkiisii oo khiyaamay oo Maha Salaad dilay, waad qoslaysay, Allah u naxariistay alla odhanin. Maalintii ku xigtayna oohintaadii duufkaagaa daahayay, markee wiilkaagii baa la dilay, seedigaa baa la dilay, argagixisadii baa la dilay. Taas garo. Qof walba ilmihiisa wuu ka ooyahayaa, qof walbaba ilmihiisa wuxuu ku dhaco calooshuu ka ooyahayaa. Shalay markaad farxaysa, qoslaysa, maalintii labaadna oohintaadaa lagu keenay. You deserve it. Xasan Daahir Aweys, odaygii laclaca ahaa ee argagixisada Al-Shabaabka ahaa ee wiilasha gacmaha kusoo dilay, gacan ku dhiglaha qolka inta lagu xereeyey, aana sharciga lagu qaadin, aan la tooganin ee la iska haysto, halkaa qabiil lagu hayo weeye. Waxaan fariinta u farhayaa markay dad badan baa gacantiisa ku maqan. Waxa qol loogu hayaa waa khalad, waxaa taleefon loogu soo daayaa waa khalad, waxa internet loogu soo daayaa waa khalad, waxa miidiyaha loogu soo daayaa waa khalad. Nin argagixisaa Xasan Daahir Aweys. Taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa reer Jabuuti, waa jaaniskii maanta waxaad hesheen. Jaanis baa maanta idin soo maray, jaanis baa idin soo maray. Waa inaad ka faa'iidaysataan jaaniska idin soo maray. Waa in jaaniska idin soo maray ka faa'iidaysataan. Reer Jojooro miyaa? Reer Jojooro baa leeda Canfar. Waa inaad ka faa'iidaysataan dagaalkii ka dhacay Jabuuti. Argagixiyo maaha, argagixiyo maahan. Waxaan u sheegahayaa caalamkaan u sheegahayaa, Maraykankaan u sheegahayaa, dowladaha galbeedka u sheegahayaa, Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkii Jooro ka dhacay argagixiso maaha, waa shacab kacday, kacdoon sameeyey ee dhulkooda xoraysanahaya weeye. John Biden ow, madaxweynaha Maraykanka, argagixiyo maahan. Daysataan jabhadda ee xoraysanaysa gobolkooda Jadooro ee u dhaladka Jabuuti ee dagaalka kusoo ee dagaalka kacdoomay ee raba inay iska dulqaadaan keligiis taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle ee haaf qarni dalka haysta ee Etoobiya ku dhashay. Waa shacab gadooday, waa shacabkii u dhashay Jabuuti, waa shacabkii gumaysanayay asagoo Etoobiya ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle. Gabadha afhayeenka White Houseka ee madowga ah waa inay ka hadashaa arrinta ka dhacday Jitoora ee Jabuuti, gobolka la yidhaahdo Canfartu degto. Waxa weeye jabhaddii u dhalatay weeye Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya ku dhashay, xoog buu ku haystaa, shacabkii waa xasuuqay. Waa Ciise, waa isku jir u dhaladkii Jabuuti weeye ka xoreysanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa inuusan shagcad u qaadin shacbiyadda gadoota ee iska dulqaadaysa. Waa inaad kala hadashaan. Argagixiso maahan, argagixiso maahan. Haaf qarni yaa u baneeyey inuu fadhiyo Ismaaciil Cumar Geelle, inuu asaga ku shubto ise soo saaro markas yaa u baneeyey? Waryaa may maqashaan? Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Dhiigyacabkaa ee Geeska Afrika burburiyey, ee Soomaaliya burburiyey, ee Etoobiya burburiyey, ee cunaqabateenta beenta ka sheega Eritreeyaan haystaaye. Waryahay, soo qora, may maqashaan? Soo qora, soo qora. Waxaan kaaga sasabanaya male, lacagna kaaga sasaban male, xoolana kaagama rabee. Hay dhegaysanin, waa ka bixi kartaa meesha, cid kugu qasbaysa ma lahan. Waxaan leeyahay Canfartii shalayto dagaalamaysay, gobolkooda ku dagaalamaysay, waxaan leeyahay jabhaddii furudka ahayd ee soo gashay Jabuuti ee rabta inay iska dulqaata Ismaaciil Cumar Geelle, iska dulqaada. Maanta jaanis bay idiin tahay, ha iska beer daraynina, waa inaa iska dulqaadaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay askartii ku dhimatay, toddobadii askar ku dhimatay ee shanna Canfar ahayd, labana Ciise ahayd, waxaan leeyahay Canfarey ka baxa askarta Ismaaciil Cumar Geelle. Ciisow ka baxa, ha u dagaalamina Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaalida Isaaq iyo Hawiye la joogta iyo Gudabiirsi, ka baxa Ismaaciil Cumar Geelle.
Maanta jaanis idin leedahay, ha beer daraynina, ka baxa ninkaa intuu idin dili karay, intuu idin xiri karay, intuu idin gumaadi karay, intuu idin baabi'i karay, intuu idin dhici karay, intuu idin boobi karay, waa idin boobay. Cid u hiilin kartaa ma jirta. Askarta joogta Jabuuti ee dowladda ka tirsan Ismaaciil Cumar Geelle, ha u dagaalimin Ismaaciil Cumar Geelle. Isaga baxa Canfaray, isaga baxa Canfaray. Weji idiinma haya. Dhulka lagu dagaalamayo dhulkaagi weeye. Adigoo qoomiyad baa iskale Jadoora, meesha lagu dagaalamay adaa iskale. Dadka la laayay oo la xasuuqay oo sharciga loo diido, baasaboorka laga noqsado, caafimaadka loo diido, waxbarashada loo dilay ee seetay u abuse gareeyey waa Canfar, waa Carab, waa Ciise, waa Soomaalidii kaleeto. Waxaan idin leeyahay ha u badnaadaane Canfar. Dhulka adaa iskale, dhulka adaa iskale. Ismaaciil Cumar Geelle ha u dagaalamina, isaga baxa. Nin dambe Ismaaciil Cumar Geelle yo idinkaga dhimanin. Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika qaska asagaa ku wada. Maraykan raalli bay uga yihiin, kama hadlaan Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waddamada kaleeto sida Iiraan oo kale way ka hadlaan. Iiraan oo lagu kacay dictatorka madaxweynahooda sheeganahaya xoogga ku haysta ay ku kaceen shacabka, ma taaban kartid baaliya, shacabka ma taaban kartid, xor weeye shacabka kacdoonkoodaa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geelena waa lagu aamusan yahay. Waxa weeye waldiira, waxa weeye madowgaan necebnahay weeye. John Biden ow, racist aad tahay, madowgaan necebnahay weeye, hala baabiyo, hala xasuuqo weeye shacabka reer Jabuuti. Waa inaad ka hadashaa. Adaa ku soo galay oo lagugu doortay in aad xuquuqul insaanka wax ka qabatid. Adigaa maxay ta ku dhaartay inaad xuquuqul insaanka ay ku ahayd shaqada ugu horreeya aad qabanaysid. Waad ku fashilantay. Ismaaciil Cumar Geelle shacbiyadda reer Jabuuti xoog buu ku haystaa. Waa in shacbiyaddaas aanan lagu dhibaataynin. Argagixisana maahan, waa shacbiyaddii uu dhaladkaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiyu ka yimid, xoog buu ku haystaa, hafqarni buu ku haystaa. Shacbiyaddaas xaq bay u leeyihiin inay iska dulqaadaan, xaq bay iska leeyihiin inay iska dulqaadaan. Canfar xaq bay u leedahay inay iska dulqaado. Waxba Eritareeya iyo Etoobiya iyo Canfarta Etoobiya lagu marmarsiyooni. Soo gala dhulkiinana qabsada, calankiinana saarta. Canfaray, waa muqadas dhulkiina inaad xoraysataan, inaad iska xoraysaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad iska xoraysaan Ismaaciil Cumar Geelle. Aruurtaa idin sheegahayaa marke waa stupid Ismaaciil Cumar Geelle. Geeska Afrika ninka baabiinaya waa asaga. Geeska Afrika ninka loo soo gareeyo oo lacagta siiya oo hoosta ku haysto baasaboorka Jabuuti siiya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa in runta laysku sheegaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad iska qabataan, waa inaad u midoowdaan. Carab hadday noqoto, Ciise hadday noqoto, Canfar hadday noqoto, Soomaalida kale ha noqoto, u midooba. Xabadda dhiga askarta u shaqaysa Jabuuti. Markii jabhaddu soo gasha, xabadda dhiga, jabhaddiina dhinac ka raaca. Asaga ka soo horjeesta, asaga dhabar ka toogta Ismaaciil Cumar Geelle. Anaa idin sheegahaya, iska dulqaada Ismaaciil Cumar Geelle. Ha beerdaraynina jaaniskan. We coming, jaaniskii waa idiin yimid hadda. Aad xorriyaddiina iska xoreyn lahaydin asaga. We coming jaanis. Ha beerdaraynina jaaniskiina. Argagixiso way afkii lagu qaado argagixiso. Adeer, argagixiso maahane, adigaa argagixisa Ismaaciil Cumar Geelle. Adigaa argagixiso la shaqaysta, adigaa tuug ah, adaa Etoobiya ka yimid, xoog ku haysta u dhaladka Jabuuti. Waa layska kaa qabtaa. Xaq bay u leeyihiin Canfar dhulkooda inay xoraystaan. Xaq bay u leeyihiin. Waa muqadas. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Waa muqadas. Waa idinku garab siinaynaa, waa idinku garab taagannahay. Waxbaha intaad lacag siisa wariyaasha Soomaalida, Eritareeya igu soo duushay, Eritareeya igu dagaalamaysa, Eritareeya hubi soo gelisay.
Intaa wariyaasha Soomaaliyeed lacag siisid, cid kaa dhagaysanaysa male. Eritreyana kuuma soo socotee. Jabhadda Canfareed ee maxay tahay xornimo dirarka ee u dhaladka Jabuuti ee shacbiyadda kacdoontay ee dhulkooda kaa xoraysanaysa, waa muqadas inay dhulkooda kaa xoraystaan. Ha yeelina. Nin damboo Canfar ayuu idinkaga dhimanin oo Ismaaciil u dagaalamahayo. Nin damboo Ciisana yuu idinkaga dhimanin oo Ismaaciil Cumar Geelle u dagaalamay. Nin damboo Caraban iyo u dhimanin. Nin damboo Soomaaliyan Ismaaciil Cumar Geelle iyo u dhimanin. Runta hadday gaarto, jabhaddii dhinac ka raaca. Isxoreeya, isxoreeya. Ma asagaa Jabuuti iskale? Ma asagaa Jabuuti u dhashay? Ma Qadraa Jabuuti u dhalatay Madakastarta ah ee sheeganaysay saaq? No deganoo Maraykanka degana shacbiyadda xaq bay u leeyihiin kacdoon inay sameeyaan, iska dulqaadaan dictatorka, keligiis taliyaha gacan ku dhiiglaha ah, Al-Shabaabka argagixiyaha ah, khaayinka beenaalaha kelmad. Iska soo ceeriya odayga waala, iska soo ceeriya odayga waalanay caayhaya aniga dircii googarada igula jiray. Iska soo ceeriya, idinkalama hadlaya, iska soo ceeriya. Idinkaa ku haystee sidii Somaliland isaga ceerisay, sidii la isaga ceeriyey meel kasta, siday Jabuuti isaga ceerisay, iskaga soo ceeriya odayga waalan ee maryaha tuurtay ee diin iyo dhaqanba waxba ka ogeyn. Iska soo ceeriya, ha iga dacwoonin aniga. Reer Caabud haddaad tiiri, iska soo celiya odayga waalan ee isku kiindiraya Mareexaan. Miyay garatay? Waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay. Shacbiyadda Jadooro waa idin garab taaganahay. Jabhadda maxay hayteen? Jabhadda maxay hayteen? Waa idin garab taaganahay. Jabhadda iisoo qora, war jabhadda iisoo qora, jabhadda iisoo qora kacdoonka samaysay. Ciidamada Ismaaciil Cumar Geelina hubka dhiga. Yuu idin galaafsan odaygan reerkiisa, yuu idin galaafsan. Nolol kuma haysataan, mustaqbil kuma haysataan, sharaf kuma haysataan. Soomaali iyo darsaantiinni wuu idinku diray. Xabadaha dhiga, meel uga soo horjeesta ninka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa. Xabadaha dhiga, meel uga soo horjeesta, iska xoreeya Ismaaciil Cumar Geelle, iska xoreeya. Waad heshiinaysaan, dowlad baad dhisanaysaan, maamul baad samaysanaysaan. Waa in aad iska xoraysaan. Dowladda Maraykankana waxaan leeyahay, u dhaladka Jabuuti kursiga hadday soo fuuraan, heshiis lama yeelan kartid. Haddaad maanta ka eexataan, berito berito iyo beritama waxay imaan doona. Ha iska wasaqaynina Maraykanow, dimuqraatiyow, ha iska wasaqaynina. Waa in shacbiyadda u dhasheen ka dulqaataan Ismaaciil Cumar Geele. Asagaa argagixiya, asagaa Al-Shabaaba, asagaa tuuga, asagaa criminal ah, asagaa khaa'ina. Cid dooratay iyo cid uga shubtay iyo cid maxay tiri garab taagan iyo maxay tiri doorasho xalaalo ku yimid ma jirto Ismaaciil Cumar Geele. Waa in laga dulqaadaa shacbiyadaasna, waa inaan la taaban. Xaq bay ugu leeyihiin dictatorka hafqarna haysta inay iska dulqaadaan. Xaq bay ugu leeyihiin, xaq bay ugu leeyihiin. Tuuniisiya madaxweynaheedii markay ku kaceen shacabkoodii, ma taaban kartid baa tiri madaxweynihii. Iiraan shacabkii markay ku kaceen waxaa tiri ma taaban kartid. Jabuutina waad ku fiirsanaysaa miyaa shacbiyadda u dhaladka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhaahdaad maqlaysaa miya? Argagixiyo weeye, argagixiyo weeye, afku kala qaada, argagixiyo weeye. Calashaan racist aad tahay, madowga necab. John Bidenow, haddaadan nabceen, waa inaad shacabka u dhaladka Jabuuti ka qabataa Ismaaciil Cumar Geelle. Etoobiyuu ku dhashay, Deridhabuu ku dhashay, uma dhalan Jabuuti. Xoog buu ku haystaa, musuq maasuq buu ku haystaa. Geeska Afrika khaatiyaan baa ka taagannahay. Waa inaad ka dulqaataa shacbiyadda, waa inaad ka dulqaataa, waa inaadan shacbiyaddaas dhibaato u geysanin. Waa inaad u ogolaataa kacdoonkooda inay iska dulqaadaan dictatorka. Iimeenkeelle kaa qaad oo musiibo kugu dhacday oo calaamo kaaga iftay oo balaaya kugu dhacday oo Ilaahay adduunka Iyo meel kastaba cadaawo lagaaga soo fur, lagu nac, sanka lagaa qabsa. Ismaaciil Cumar Geelle, sankaa kaa qabsanay, sankaa kaa qabsanay, sanka. Ilaahay Geeska Afrika hanaga kaa hor dhaqaajiyo. Intaad noo fadhidi, Soomaali ma hagaagayso, Soomaalina iskuma imaanayso, Soomaalina ma heshiinayso, Soomaalina dowlad ma dhisanayso intaad meesha noo fadhidid. Intay Maraykan iyo dowladaha galbeedka iyo naata kugu hayaan, waxaa weeye Geeska Afrika nabad ma noqonayso. Ana xaqiiqda ka hadlaa. Waxaa weeye shacbiyadda reer Jabuuti kacdoon waa inaad samaysaan. Shacbiyadda reer Jabuuti waa inaad meel uga soo jeesataan. Shacbiyadda iyo jabhadda reer Jabuuti u dhaladka ay kacay waa inaad iska saartaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad iska qaadaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inuu kursigii ka degaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inay dhalataa doorasho xor iyo xalaal ah. Waa inay Canfar soo fuushaa, qoomiyadda Canfar waa inay kursiga soo fuushaa, dalka hogaamisaa. Jabuuti waa inay hogaamisaa. Waa inuu Carab soo fuulaa, ilaa waa u dhasheen Jabuuti. Samaraan waa inay soo fadhiisataa. Yes, in allaale intii Jabuuti u dhashay ee degaan ku leh Jabuuti xaq bay ugu leeyihiin inay dalka hogaamiyaan ee madax ka noqdaan. Waxaan leeyahay Canfarta u dagaalamaysa Ismaaciil Cumar Geelle ha u gelina dagaal, ka baxa. Ciisaha dagaalka u gelahaya ha ka baxaan. Soomaalida kaleeto ha ka baxaan. Carabta u dagaalamaysa Ismaaciil Cumar Geelle ha ka baxaan. U istaaga xorriyadda. We coming janis, janiskii baa idiin yimid. Ka faa'iidaysta jaaniska, ka faa'iidaysta jaaniska. U dhaladka Jabuutiyo, u dhaladka Jabuutiyo, qabiil buu isugu kiin diray, waa idin kala jarjaray, wuu isku kiin diray, wuu iscunsiiyey. Sida Soomaaliya uu annaga noo isku keen diray oo 4.5 nooga dhigay oo argagixisada iyo maxay hateen kuwa maxay hateen badda afduubinaya maraakiibta iyo may garatay, waxaasoo dhan asagaa nagu sameeyey. Dalka Soomaaliya asagaa nagu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladdeennii asagaa burburiyey. Soomaaliya dadkii doobada deganaa Jabuuti asagaa isku diray Canfar, Ciise iyo Canfar asagaa isku diray laaya Etoobiya. Ma soconaysa marka. May garateen? Waxaan leeyahay garabkiinaan taaganahay. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. We coming janis, janiskii waa idiin yimid. Iska dulqaada Ismaaciil Cumar Geelle. Canfarta dhulkay leedahay ha horaysato. Jadooro ayadaa iska leh. Xoraysta dhulkiinna. U dhaladka Jabuutiya xoraysta. Iska dulqaada Ismaaciil Cumar Geelle. Doofaarka iska dulqaada, khaayinka afku kala qaada, beenta gaalada iyo caalamka beenta u sheegaya iska dulqaada. Argagixise ma tihiin, xorrimo u dirir baa tihiin. Gumaysiga hafqarni idin hays iska dulqaada. Familka idinku fadhiya iska dulqaada. Famil baa idin afduubtay oo xoog idinku haystee. Dhulalka Canfarta ay leeyihiinna oo jeena gacanta ka saarayna, waa inaad dhulkiina calanka surataan, waa inaad dhulkiina maamul u samaysataan, waa inaad dhulkiina xoraysataan. Canfar baan leeyahay, Canfar baan la hadlahayaa. Dhulkaad leedihiin waa inaad xoraysataan. Raggu Etoobiya u talxiilay iyo raggu Eritreya u talxiilay ee u dhaladka Jabuuti, soo gala dalkiina, xoraysta, xoraysta dalkiina. Taasi waa meeshaas. Waana idiin ducaynaynaa annaga. Laakiin kuwa asaga u dagaalamahaya, Canfar iyo Ciise u dagaalamahaya, waxaan leeyahay naarta Allaha idin geeyo, naarta jixiima Allaha idin geeyo. Haddaa idin sheegahayaa, Ismaaciil Cumar Geelle ka hara. Canfara, Ismaaciil Cumar Geelle ha u dagaalamina. Ciisow, Ismaaciil Cumar Geelle ha u dagaalamina. Carabay, Ismaaciil Cumar Geelle celisaan oo iska horaysaan, garabkiinaan taaganahay. Oo dowlad aad u dhan tihiin samaysataan, oo doorasho xor iyo xalaala u samaysataan, oo maamul u samaysataan. Annagana haddaad Soomaali nahay dhibka waa ka baxaynaa markaa.
Laakiin idinka intuu odaygaa idiin fadhiyo, Geeska Afrika dhibaato ka bixi mayso. Annagana dhibaatada saasay noo daba taagnaanay. Argagixisada halkaasuu kusoo hubaynaa. Argagixisada baasaboorka Jabuuti buu siinhayaa, degaan buu siinhayaa. Markee ninka argagixisada lacagta siiya ee dhaqaalaha ka soo gala waa ninka Ismaaciil, maxaa leedahay, Axmed Nuur Jimcaale liyada Hurmuud haysta ee Ilhaan cunaqabateenta ka qaaday. Argagaxiyaha Jabuuti degan naagihiisii, caruurtiisii, bangiyadiisa degan yihiin. Salaama Bankiga lacagta lagu soo furay waxa weye waa lacagtii argagixisada uu asaga siiyey ee dalkeena laga boobay, ay shacabka ka baahan yihiin oo annagana lagu xasuuqayo, ay hub ku siinahayaan, ay qaraxyada ku siinahayaan si aysa dalka Soomaaliya u degin. Dimuqraati hadduu wax ka qaban waayo arrintaas, waxaan sugaynaa jaaniska kaleeto, xisbiga kaloo soo fuulaayo, insha Allah bidmillaahi kariim. Republicankaa sugaynaa. Markay ballantaad qaaday Joe Biden oo waad ka baxday ballantaad ku dhawaaqday markaad soo gelaysa kursiga, waad ka baxday. Xuquuqul insaanka inay kuu noqon doonto shaqada ugu horreeya aad qaban doontid. Xuquuqul insaan iska daaye, dictatoradii baad leedahay dadka laaya ood kaga aamusan tahay. Soomaaliyaad criminalkii diyaaradaha Maraykan gubay, ciidamadii Maraykan gubay ee USC organizationka, tuugada argagixisada tirahdeen fuula kursiga. Waxaa dalka Soomaaliya ka socda waxaa mas-uul ka ah dimuqraatiga, mas-uulka ah Joe Biden baa mas-uulka ah, Obama mas-uulka ah, Ilhaan baa mas-uulka ah. May garatay? Xisbiga hadda haysta Maraykan baa mas-uulka ah iyo dowladaha galbeedka. Waxaa Soomaaliya ka socda, waxaa argagixisada noo keenay, waxaa criminalka USC organization criminal ee maxay tan ciidamadiinii diyaaradihiinii dhul kusoo riday, ciidamadiinii laayay, idinkaa kursiga noo soo saaray. Raalli baad nuga tihiin inaad boobtaan annaga khayraadkeenna, in annaga isku keen dirdirtaan ood hub isku keen dhiibtaan oo Masar laga soo qaado oo laysku baabi'iyo oo wiilashiiraa la dilo oo miidiya laga dhex ooyo. Mas-uul waxaa ka ah dowladaha galbeedka iyo Maraykan. You're responsible, Joe Biden. Adaa mas-uulkaa waxa Soomaaliya ka socda. Adaa mas-uulkaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku haya shacbiyadda Jabuuti. Adaa mas-uulkaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu Etoobiya ku hayo. Adaa mas-uulkaa wuxuu Ismaaciil Cumar Geele ku hayo Eritrea. That's your responsible. Adaa mas-uulka ah. Sugaynaa jaaniska kaleeto, xisbiga kaleaan sugaynaa. No marka qabatay, meeqa wadan buu ka xoreeya Trump? Adiga maxaa qabatay? Waxba maad qaban. Argagixisadii baad hubaynaysaa, argagixisadii, tuugadii argagixisada la shaqaynaysaa kursiga noo saartay, ayagii baad u suba salaaxaysaa. See idinku dooranaa marka? Waayahay dimuqraatiyo, idin dooran mayno, noomana soo noqonaysaan. Isada nagu dulhaysid intuu dhiiggeenna daadanahayo, intaa khayraadkeena boobaysaan, intaa Xasakar guurta annaga xasafohorarsado nagu dulhaysid, Maha Salaado argagixiyo intaa nagu dulhaysid, Fiqiyo maxay hayteen Galmudug dad ku soo laayay ee wasiirka arrimaha gudaha inta laga dhigay dagaalada taaganoo dadka laynhaya, wiilasha laynhaya. Magarad Masuurow Roobow oo wasiir laga dhigay oo argagixiyaa ya oo Xasan Daahir Awaa seedigiisa nagu dul fiirsanaysaan. Ina Xasan Turki maxaad u disheen? Xasan Turki wiilkiisa haddaad kursi maxaad u leedihiin? Argagixisa ka soo horjeedna kama soo horjeedaana, waad kobcisaan. Idinkaana mas-uul ka ah, idinkaana waddankeena soo geliyey, idinkaana raalli ka ah in wiilasheenu dhammaado, in laysku baaba'o. Waddadan Maxamed Farmaajoa soo falay wiilashan waxaa loo sameeyey in la baabi'iyo, asagana baabi'iskii baa hadda ku jirtaan si aad khayraadkeena u boobtaan. Daas weeye waxaa wiilasha u laynaysaan, daas weeye waxaa wiilasha loo ugaarsanayo, daas weeye waxaa meesha caalamka iyo UN-ka ay uga aamusan yihiin. Mahad Salaad oo argagixiyaha kursiga noogu hayaan dadka laynahayo, Xasan Sheekhna uu raalli ka yahay, Masuurow Roobow uu raalli ka yahay. Ha markay khayraadkeennaa rabtaan inaad boobtaan, markaa wiilashii askarta naga laysaan. Daas weeye siyaasadda meesha ka dambaysa. Khayraadka dalka Soomaaliyeed wiilasha Soomaaliya iyo askarta Soomaaliya jirto oo sidaa u dhan ma yeelahayaan in la boobo. Waxa weeye waxaa wiilasha loo laynhayaa, waxaan arrintaa loo furay, siyaasad baa ka dambaysa. Khayraadkii dalka Soomaaliya in la boobaa la rabaa. Marka eber iska dhigtaan, cadaabtaa laydinkee argagixiyo, cadaabtaa laydinkee. Xasan Daahirow, cadaabtii Alla ku gee, musiibo kugu dhacdo Alla ku gee, Alla ku gee cadaabtii, cadaabtii jixiima adiyo wiilashaada iyo familkaagaba cadaabta Alla gee.
Xasan Shiikow, adiga iyo Mahasalaad iyo Fiqi iyo gruubka mooryaanta ku heshiisaan wiilasha Soomaaliyeed inaad laysaan, haldoorada wiilasha soo korahaya inaad laysaan, inaad dhabarka ka toogataan, inaad u ugaarsataan. Maxamed Farmaajo ayay la shaqayn jireen. Ilaahay waxaa idinkaga baryay in Ilaahay wan iyo waraaba la isaga kiindhigaa oo idinka isku baaba'daan, wan iyo waraaba inaa isku noqotaan, adig iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo tuugadaa dabada ku wadatid kulli, wan iyo waraaba inaa isku noqotaan, inaa isku baaba'daan baan la kaaga barya. Xasan Foorarsadow, Xasan Foorarsadow, inaa isku baaba'daan baan la idinkaga baryay. Insha Allah bidmillahi karim, waxaan Ilaahay ka baryana waa helaa, wayna dhacaysaa. Soomaaliya, waxaan Ilaahay ka barya waa helaa. Baan inigu bilaabay ahaanta Maxamed Farmaajo idiin geystay baan inigu ugaarsanhayaa. Dhulkiina aada, waxa la yidhahdaa dowlad ma jirto Soomaali u dhiman tahay. Dhulkiina aada. Been baad shalay isku sheegayseen, been baad ku muqlaynayseen, been baad magaca isku bixiseen, Faadumo Wadani, Faadumo Wadani, Faadumo Oyso. Cabaado miidiyaha ku cabaado. Wiilashaa Mareexaan ee dhaawaca ah ee gacmaha qurmay ee Farxaan Qaroole u ahaa, maxay tahay, waardiyaha istaafka uga dhigay, ya istaafka uga dhigay, ee bilqanna garaadaha Farxaan Qaroole ku saftay, ee asaga waardiyaha uga dhigtay, ee saa idinku bahdilay, ee sharaftii iyo sumcaddii aan lahaydeen idinka dulqaaday, Maxamed Farmaajo dhulka idinku jiiday. Damiir haddaad leedihiin idil Farmaajo inaa caydaan waad awoodaan. Intaad soo gashaan dadkiina aflagaadaysaan oo dadka caydaan oo meeshaa ku cabaadaan oo dadka ku habaartantaan oo dadka ku aflagaadaysaan waad awoodaan. Wiilashiina gacmaha qurmay ee gaajada haysay isbitaalada ku xooran daaweysta, dalkoodina ku celiya, daaweysta, dalkoodina ku celiya. Waan hora idinkugu sheegay, Maxamed Farmaajo ba'na maaha, ta'na maaha. Wejiga aniga ka waaye cidna ka heli maayaan. Wejiga aniga aan ka waaye qof Mareexaan iyo qof Soomaali ka helaayo ma jirto. May garatay? May garatay? Waxaa weeye habrahan cabaadahaya Faadimo Dan iyo Faadimo Qurun la soo baxday, wiilashiinaan istaafka u ahaa, waardiyaha Farxaan Qaroola la ahaa ee dhaawaca isbitaalada ku uray, ka daaweysta, dalkoodana ku celiya. Kolley sharaf ma lihidiin, akhlaaqa ma lihidiin. Maxamed Farmaajo inaa fashilisaan baad usoo gasheen, miidiyaha u qaylinayseen. Daacad idinkama ahayn Nabad iyo Nolol, CBB daacad idinkama ahayn, daniistaada haydin, interest baad raadinayseen. Maxamed Farmaajina dantiisa waa gaaray. Wiilashaan dhintayna aakhiriya adduun asaa loo haystaa, aakhiriya adduun asaa loo haystaa, asaa dhulkooda ka soo kaxeeyey. Manaa idin sheegahaya runta, waxa idin sheegaa laadihiin. Afkiina dadka ka qabsada, cabaadkana kala taga miidiyaha, cabaadkana miidiyaha kala taga. Horaa idinkugu sheegay, ba'na ma tihiin, taab qabiilada Soomaali ugu liitaad tihiin. Anaa ugu dhahay ugu gaajeysan, ugu liita, ugu liita, xaarku idin cunsiiye Maxamed Farmaajo. Markaasaa weli xabiiba malyiin, xabiiba malyiin, ma soo noqonahayo, ma soo noqonayo. Bilqan iyo asaga ma soo noqonayo. Naag dalka kama talinayso. Door biday, waxaan door biday, waxaan door biday Maxamed Farmaajo iyo Bilqan iyo Fahad Yaasin intuu soo noqon lahaa, Xasankan Fooraroo dadka dilahaya ha saarnaado. Anaa idiin sheeghaye, anaa idiin sheeghaye, ma soo noqonayo Maxamed Farmaajo. Xamarna ma soo degayo. Haddaad soo gashay, wallaahi Xamar waa lagugu dili, waa lagugu dili haddaad Xamar ku soo noqotid. Ana waana kuu sheegaani, mana soo noqonaysid, mana ku soo laabanaysid. Kursiga waa kaaga dhammaaday. Doqontu baa la yidhi, jaanisku mar buu maraa, mar labaad ma soo maro. Doqontu jaaniska mar buu soo maraa, jaaniska markuu soo marana ma taqaana raashinka sida loo cuno, mar labaad kuma soo maraya. No more. Ilaahay idankiis cad hadduu igu kaa jiro, aabbahay Cabdullaahi Farmaajo dhiigkiis hadduu igu kaa jiro, kursiga ku soo laaban maysa. Cuqubadayduna way idinka soo baxaysaa. Adiga iyo ilmahaaga iyo naagtaada iyo waxay sii dhaleen baa cuqubadeedii ka soo baxaysaa. Anaa kuu sheegaya, sixirka reer Farmaajo kula wareegaysa, naagtaada Noor Ameerika keenaysa, ilmahayga ku sixiranayso, Brainwasher ku samaynayso ilmihiinna iyo waxay dhaleen iyo firkiinna iyo meesha ka soo jeedaan, cuqubada aad iga gasheen way ka soo baxaysaa, insha Allah bidmillahi karim. Sixirkaa la wareegaysa, naagtaadu la wareegayso, North America kula soo gelayso, kala cararaysana, insha Allah bidmillahi kariim, gurigeeday ku noqonaysaa, idinkayda ku noqonaysaa. Warkaa sheega waa soo baxaa. Meesha ku dambaysaan Soomaali waa la qaybsanhayaa. Waa ballan Ilaahay. Qof Ilaahay taqaanaan ahay, qof islaanaan ahay, qof bini aadana dhibaato uma geysto. Xaq baana u leeyahay dalkayga dhibaatada ka jirta inaan ka hadlo. Laakiin sixir iyo qurun iyo falalow iyo famil la isku diro iyo maxay tan hooyo ilmaheeda la kala jeediyo, sixir brainwasher lagu sameeyo, shaqo laga dhigto, la isku diro, anigaad iga daba macsharaynaysaan sidii naag lala qabo camal. Haddaad kursiga soo fuushid, maradaa ku jiro naag kuma jirto. Horena waa sheegaani, dhaarti hore kugu sheegay inaad ku soo noqonina waa ii fushay, haddana ma soo noqonaysa. Maxamed Farmaajo, adiga islaanta dhoogga aad u taho qolka ugu xirantay sixirka la wareegaysa. Anaada kuu sheega, warkaygu waa cad yahay. Ani warkaygu waa cad yahay. Ha may garat? Ilaahay baan aaminsanahay, Ilaahay baan aniga taladayda ku xirtay, Ilaahay baana ku xirnahay. May garatay? Laakiin sixirow meel xun baa u dambaynaysa, falalow meel xun baa u dambaynaysa. May garat? Faallow meel xun baa u dambaynaysa. Wax Ilaahay ka fogaaday ee dhaqan xumo ku jirana meel xun baa u dambaynaysa, insha Allah bidmillaahi kariim. Qof Ilaahay ku xiranna, qof Ilaahay ku xiranna wax ma arko. Saa Ilaahay baa ilaashtee. Anaa idiin sheegahaya. Ma soo noqonayo Maxamed Farmaajo, never ever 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 ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Indhaha haddaad dhig ka keentidna meel daran iyo meel xun iyo reera muskood ayaa idinkugu duceeyay, adiga islaantaad eyga u tahay iyo waxaa dhasheen iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhali doonaanba. Waa kuu sheegahay ani. Haddaan xaq isku leenahay weeye, haddaan xaq isku leenahay weeye. Hadduu dhiig igu walaalkay maaha intuu dadka dhibaataynahayo, dadka dhibaataynahayo, dadka dhibaato ku haya, walaalkay maaha. Balaayo ha walaalsatiyo baasici loone. Hadda kuu sheegahaye, wiilashaan lagu dilahayo madaxiisa asagaa koosgareeyey, asaa dhaqan xumo soo baray. Xataa umuu sheegin wareedhe ani kursigii ka tegaya, iska baxa, dhulkiina aada, ordaha dhulkiina aada, yaan ili dilina, ordaha dhulkiina aada. Ha xataa muu barin sharciga booliiska wuxuu yahay sharcigiisa. Xitaa ma sheegin wuxuu yahay milatarka wixiisu ma sheegin, waxaa imaan doona xitaa uma sheegin. Wiilkaa la dilay Farxaan Qaroole mas-uul asagaa ka ah. Wiilasha lala dilay asagaa mas-uul ka ah. Markii asagaa dhibaatadaa gaarsiiyey, ahaana in lagu raadsado argagixiso, maxay ta loo adeegsado, furinta la geeyo, la qarxiyo, la dilo, asagaa mas-uul ka ah. Markii asagaa garaata wiilka u qalmi ka buuxiyey. Bilqan baa siisay garaataha Farxaan Qaroole. 30 jir weeye ama 31 jir weeye, experience ma lahan, garaadaa lagu taxay u qaadi karin. Marka annaga ma annaga islaam iyo nin waalan oo calool weyn oo weriyaah baa annaga noo talinaya. Annaga mahaas laleeyahay maxay teen Fahad calool weyne, Fahad argagixiye maa noo talinaya annaga? No, iyo Cali jeeb ku jire. No, waxaad dhici kartaan dhaca ayaga, laakiin ma soo noqonaysaan. Nin xanuunsan weeye Maxamed Farmaajo, nin la hogaamiye waa ay dhog waay Maxamed. Nin xanuunsan weeye, nin xanuunsanna dal ma hogaamin karo. Asagii Xasan Sheekhna waa isteesa egwaale, waa isteesa egwaale, waxba isma dhaamaan. Xasanna waa waalan yahay. Waxaa haysta Maha Salaad oo argagixiya oo Al-Shabaab oo dilaa ah oo criminal oo Masar futada ka leeleefa. Markaasuu wuxuu rabaa Etoobiya inuu khiyaamo oo yidhaahdo Etoobiya walaalaan nahay, Masarna hoosta ku wato, Imaaraadkana hoosta ku wato, Etoobiya iyo Masarna uu dhexeeyo laba futoo shishe qono. Xasafoorarsadow, Mahad Salaado argagixisaa nise kuma haynaysid, dadkana kuma laynaysid, Masarna futada uma dhiganahayo.
Oo Masar iyo isku kama dhexaynahayo iyo Soomaaliya. TPLF iyo Masar iyona uma dhexaynahayo Mahad Salaad. Halaan kuu sheegahay, maxay teen ninkii la dhahay Fahad Yaasiin uu qolka ku xirto maamulkii lagala waray, kaasaa doqona. Doqon waxaa ninka wiilasha Soomaaliyeed ahaana u sameeyey maanta in la dilo. Doqon waxaa ya waxa weeye kan doqonka ah oo aqoonin maxay teen cadowgiisii nacabkiisa.
Xasan Sheikh iyo gruubkoodu waxay go-aan gasteen inay wiilashii NISA ka shaqaynayay, saraakiisha ahaa iyo wiilihishii booliska Haramcadka ahaa inay ugaarsadaan, ayna diidaan in la aaso. Wakaa warkii aan sheegayo waa soo baxay, ugaarsashadii in la ugaarsado wixii maamulkii hore Maxamed Farmaajo la shaqaynayay. Waxaan idin leeyahay marka wiilasha Soomaaliyeed ee gobollada idinka soo ururiyay Maxamed Farmaajo, qabiil kasta gobolkiisa ha aado, qabiil kasta gobolkiisa ha la aado. Waad aragtaan Xasan Sheekh iyo gruubkooda iyo Mahad Salaad waa argagixiyayaal criminal ah, wadanka burburiye, stateki burburiye, UAC organizationa, ma garateen, ee argagixisada la shaqaysa. Waa nili xasuuqaya, saasaa meydadkiina dariiq u taagnaanaya, saasaa fiidiyooda niliiga duubahaya, saasaa xataa bini aadamnimada wax ka baxsan niliigu sameynaya inay nili aasin oo dadkiini iyo heladiinii nilii sheegin. Waxaan idin leeyahay isaga baxa magaalada Muqdisho. Qabiil kastoo Soomaaliyeed gobolkiisa ha aado, dowlad kama jirto. Mareexaan haddaad tihiin, goboladiina ku laabta. Inkaar baa idinku dhacday, musiibaa idinku dhacday, cuqubaa idinku dhacday. Waxma maqashaan, dad isqabta ma tihiin, xayawaan xoolaadaa tihiin. Meel xun ayaa toobinta ku qabsateen. Goboladiina ku laabta. Geda iyo Caabud Waaq ku laabta, ku laabta goboladiina, ma garata, ku laabta. Wiilashan iliga dilay oo dhanna bannaanka u soo baxa. Inta wiilal idinka maqan oo dhanna caalamka iyo adduunka u sheega, soo baxa. Waalidiintoodii iyo dadkoodii iyo heladoodii soo baxa, bannaanka ka hadla, ka baxa, isaga baxa magaalada Muqdisho. Mooryaan baa qabsatay, waxaana diin iyo dhaqanba lahayn oo bini aadamnimo iyo soomaalinimo ka fogaataa qabsatay. Isaga baxa. Waa haddaad rabtaan digniin, ana waa idiin sheegahayaa. Waxaan leeyahay iswaam waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho, ama Xasan Sheikh ama maxay teen uu samaynahayo Mahad Salaad, ama Fiqi uu samaynahayo, Abuukar Bukhaari uu samaynahayo, adaa mas-uulkaa iswaamow, adaa mas-uulkaa. Qaramada Midoobaan kugu dacweynaynaa, adduweynahaan kugu dacweynaynaa, because waxa weeye idinkaa soo saartay nimankan, may garatay? John Biden raalli buu uga yahay, Obama raalli buu uga yahay, may garatay? Naagta Kongareeska fadhiday, tuugadan la shaqaysanaysay, Ilhaan la yidhaahdo, ee argagixisada la shaqaysanaysay, ee 250-ka milyan maxay tahay mashruucan Minneapolis lagu dhacay ayada samaysay, u samaysay dowladda Maraykanka in lagu dhaco, ayaa mas-uulkaa waxa Xamar ka socda oo Xasan Sheikh iyo gruubkooda iyo Mahad Salaad ku samaynahayaan. Ayagaa mas-uul ka ah, may garat? Iyo ina Xasan Turki argagixisaa la dagaalamaynaa, argagixisaana dalka u dhiibteen. Mahad maxaa Masuuro Roba waa wasiirka, maxay hayteen? Xasan Turki wiilkiisa prime minister ah ka dhigteen oo tidhahda Xasan Sheikh buu ku xigaa. Mahad Salaadoo argagixisaa baa u dhiibteen oo Mahad Karate ilma adeer yihiin dadka laynahayo mise u dhiibteen. Xasan Sheikh oo argagixiyaa baa tidhahan dalka hogaami. Yaa beenta u sheegaysaan? Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacaya Maraykan iyo dowladaha galbeedka mas-uulka ah, UN-ka mas-uulka, Qaramada Midoobaa mas-uulka ah, international communityka mas-uulka ah. Idinkaa mas-uulka ah waxa Soomaaliya ka dhacahaya. Wiilashaa la laynahaya soo shaqo tegayna, gobolladooda laga soo kaxaystayna, inuu Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ugaarsadaan, idinkaa mas-uul ka ah. Annaga idinkaa idin haysanaa, idinkaana idinku dacweynaynaa maalintaan dowlad samaysano. Waa idiin sheegnay markee dalkeena idinkaa haysta, UN-kaa haysta. Raalli kama noqonayna tuugo argagixisaa kursiga intaa soo saartaan argagixisaa la dagaalamaynaa. Mush macquul, macquul ma noqonayso. Argagixisadaa la shaqaysaan, dalkeenna idinkaa ku abuuray, idinkaa alliance la ah, idinkaa hubka siiya, idinkaa maxay hata lacagta siiya, idinkaa raalli uga ah Soomaaliya in wiilasha Soomaaliyeed lagu laayo, in shacabka Soomaaliyeed afduub lagu haysto, in khayraadkeenna aad ku boobtaan. Beesha caalamka iyo dowladaha galbeedka iyo Maraykanka iyo naataa mas-uulka iyo dowladda Maraykanka. Ilaahay waxaan ka baryahayaa dimuqraatiga inuu dhaco, dimuqraatiga inuu dhacan Alla uga baryahayaa. Joe Biden ow, haddaad arrintan wax ka qabanin, arrintan haddaadan waxba ka qabanin,
Tuugada mooryaanta argagixisada ay dalka u dhiibteen ee Xasan Sheekh hogaaminaya, haddiidan wax ka qaban, idinkaa mas-uulkaa, mana soo noqonaysaan. Shacbiyadda Maraykankana dib dambe idiin dooran mahayaan. Waxaan leeyahay reerka maxay tahay Sambool iyo Minneapolisna, waxaan leeyahay Ilhaan dib dambe ha usoo dooranina, Ilhaan dib dambe ha usoo dooranina. May garatay? Oramada soo dooratayna waxaan leeyahay argagixiso weeye, argagixisaana lagu shabadaynahaya. Ilhaan ha dooranina, Ilhaan ha dooranina. Soomaalida lacagta u ururinaysana FBI da dabagala, lacagtii la dhacay weeye. Ilhaan akawntiyadeeda iyo xawilaadeeda iyo ninka iskale maxay hayteen mallka Karmel iskale Falastiinka, waa inaad daba gashaan lacagtii iyadoo isaga u dhiibatay ku xiran tahay. Waa inaad Ilhaan daba gashaan bangiyadeeda iyo xawilaadaha, waa inaad daba gashaan Ilhaan. Ayadaa mas-uulka 250 milyan in Maraykanka laga dhaco, ayadaana mashruucaan soo furtay. Waa inaad daba gashaan. Ma soo noqonays Ilhaan, dib dambe u soo noqon maysid, kursi dambe oo Soomaaliyana u soo fariisan mayso Kongareyska. Inta Soomaali argagixisada aad dabada ka wadataan, dalka argagixisada la shaqaynaysaan, raalli uga tihiin wiilasha Soomaaliyeede askarta masaakiimiinta gobolada laga soo qaaday inay ugaarsadaan Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo gruubkiisa, waxaa weeye raalli baad uga tihiin. Idinkaa la shaqaysta argagixisada, idinkaa dalkeennana ku abuuray, idinkaana raalli ugaa dhiiggeena inuu qubto oo saas maxay teen dadka Hiiraan saas dhiigooda u qubto oo saas laysku dagaalo, laysku baabiyo, Soomaali kuwada jabto. Raalli idinkaa ka ah. Beesha caalamka iyo UN-ka iyo international community iyo dowladaha galbeedka mas-uulka ah idinkaan idin haysanaa, idinkaana argagixisada la shaqeeya, idinkaana dalkeena ku abuuray, idinkaana lacagta iyo hubka siiya. Warkii aan sheegayo dhan baa soo baxay. Ilaahay waxaan uga baryahayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa xisbi kaleeto oo xaqa Soomaaliya ku dabaalsiiya ee tuugadan argagixisada dalka ka qabta inuu kursiga noo soo fuulo Maraykan. Taasaa looga baryahayaa. Waan idinka tegay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Sheikh iyo gruubkiisana Ilaahay waxaa idinkaga baryay oo salaadaan tukado Alla uga baryahayaa wan iyo waraaba inaa isku noqotaan. Xaqa wiilashaan ka gasheenna gurigiinna iyo caruurtiinna iyo ilmihiinna iyo familkiinaba inuu galo. Alla taasaa idinkaga baryayaa, Alla taasaa idinkaga baryayaa. Xaqa dalka shacabka laga galo, xaqa wiilal Soomaaliyeed ama caruur ama famil ka soo tegay laga gelahayo ood ku xasuuqaysaan, calaamad degdega idinka soo baxaysa, calaamad degdega anaa idin sheegahaye. Warkaa sheegana waa soo baxaa. Salaadan tukadana sujuuddaan idinku habaaraya in Ilaahay maxay hatee wan iyo waraabaysa kindo is cuntaan idinka. Waxaa liyi labadii sir ku heshiisaa saaq bay ku colowdaa. Taasna way dhacaysaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Calaamad degdega.